Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le laga helo waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si kulal uga hadlay qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee shalay ka dhacay kulliyadda Jaalasiyaad. Banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Bakool lagu dilay ajaanib ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona dhulgariir ka dhacay gobol ka tirsan dalka Turkiga. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka